Kulankan oo ujeedkiisu ahaa laba ajando oo kale ah doorashada guddiga goobjooga shaqo ee wasaaradda iyo dhaqangelinta nidaam hoosaadka waafaqsan sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda, kaasi oo la xiriira anshaxmarinta shaqaalaha wasaaradda. Waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimayaasha waaxyaha, xubno ka socda guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo shaqaalaha joogtada ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya. Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxiin Ciise Cadow, ayaa shaqaalaha u sharaxay habka ay u dhacayso doorashada toddobada xubnood ee kala matalaya toddobada waaxood iyo hobolada qaranka Waaberi, waxaana doorashadu u dhacday hab gacantaaga. Shaqaalaha ayaa doortay shan rag ah iyo laba haween ah inay ku matalaan guddiga goob shaqo ee wasaaradda. Xubnaha la doortay ayaa kala ahaa Xukun Macali Cabdulle, Mune Cali Xuseen, Yaxye Cumar Warsame, Xasan Xaaji Gacal, Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil, Maalin Geedi Cali iyo Ibraahim Aadan Maxamed. Dhinaca kale, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa loo qeybay nidaam hoosaadka anshaxmarinta shaqaalaha oo sharciga lambar 11 waafaqsan. Shaacir Guuleed oo ka socda guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda ayaa carabka ku dhiftay in nidaam hoosaadkan ay ka wada shaqeeyaan maamulka wasaaradda.
Xeerkan sharciga shaqaalaha la yiraahdo, qodobo waxaa ku jira anshax marin ah loogu talagalay in shaqaalaha lagu hagaajiyo, lagu dabagalo, lagu saxsaxo qaldaadkooda iyo waxyaabaha ka imaan karo oo hadday dembi galaan, dembi yar iyo dembi weyn. Sharciga marka si wanaagsan uma faahfaahinin, waa la dul maray. Xili waxay ahayd crash yaa la qoray. Haddeer waxaan faahfaahinay marka qodobada qaarkood, waxaana waafajinay shaqada wasaaradda ay qaranka u hayso. Taas ayaan waafajinay, waayo howl qaran baa la sugayaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa u hambaliyey xubnaha guddiga la doortay, isagoo dhinaca kale wasiirku sheegay in bilihii lasoo dhaafay wasaaraddu sameysay horumaro kala duwan oo waaweyn.
Wasaaradda beryihii ugu dambeeyey, sida idinkuba arkaysaan, horumarro waaweyn baa ka socda. Hobollada Waaberi, hobollada qaranka, dadaal badan bay wadaan. Tiyaatarkoodiina gebageba u joogaa, masrax yar ay ku sii sugaan halkan aan uga sameeyey. Waxaanaan ogahay inay hawl fiican hayaan oo aan isleeyahay hadda wixii ka dambeeyay iyaguna meelay ku gabadaan ma heli doonaan, meelay ku gabadaan ma heli doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaa horumar weyn ka socdaa Raadiyo Muqdisho oo aan doonayno isagoo lagu xidhayo idaacadaha maamul goboleedyada oo dowladda isla ah. Warbaahinta qaranku waa laba heer: heerka federaalka ee dowladda dhexe iyo heerka maamul goboleedyada, iyaguna warbaahin xoog leh, labaduba dowladda waaye.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ballan qaaday in shaqaalaha wasaaradda tayada xirfadooda iyo aqoontooda ay ku dadaali doonaan.
Waxaanu diyaar u nahay inaanu qof walba gradekiisa kor u qaadno, waxbarasho siino, macallimiin Soomaaliyeed u keenno, macallimiin dibadda u keenno, lecturer u keenno, jaamacadda ummadda waxbarasho u weydiino, meel walba oo ay ku dhismaayiin aan samayn. Hadda waxaan haynaa hal qof oo master ah. Cadaalad baa lagu qaybsan doonaa. Wax kasta wasaaraddan yimaada haddaan cadaalad ku qaybin waayo, criteria ku qanacdo ku qaybin waayo, aniga halay qabsan.
Fanaanada qaran Faadumo Cali Nakruuma ayaa gabagabadii kulanka ku soo xirtay hees wadani ay kula hadlaysa dadyowga Soomaaliyeed ee ku nool 18-ka gobol ee dalka.
Wanaaggii baa hirgalay, samaa loo geediyay, xumaa laga guurayaayo, bulshadu waa galab carow.
Mukhtaar Timacaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.